Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararka falanqeynta warbixinada iyo dhacdooyinka aynu baahino. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono, saaxiibayaal, daawadayaal, waxaa ka mid noqon doona: dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in ay haysato ciidan awood leh oo ku filan, difaaci karanaya madax bannaanideeda. Itoobiya ayaa loo diray digniino iyo hanjabaado ku saabsan dhaqdhaqaaqyada ay wado dhowaanahan. Waxaan soo gudbin doonaa, hadduu Alweyn raalli ka noqdo, diyaargarow noocee ayay dowladda federaalka ee Soomaaliya u gashay tallaabooyinka Itoobiya, xilli hub aruursi iyo dayuurado kumaatig uu kacayo kuwa wax duqeeya ee dowladda Soomaaliya dhowaanahan soo iibsatay. SSC ciidankoodu waxay xayiraad saareen Muuse Biixi, hogaamiyaha Somaliland. Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo. Sidoo kale barnaamijkan waxyaaba aanu ku falanqeyn doona, saaxiibayaal, daawadayaal, waxaa ka mid noqon doona oo aanu halkan idinkugu soo gudbin doonaa: kulamo ceenkee ayaa dhex maray Xamse iyo Lafta Gareen, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaan soo gudbin doonaa madmadowgii jiray iyo tabashooyinkii Cabdilcasiis uu qabay iyo kuwii Villa Soomaaliya ee qabtay, ma la xaliyey? Halkan ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raallu ka noqdo qodobada iyo kuwo kale oo ay ka mid yihiin Puntland iyo PSF oo xaaladooda cirkiisu shareertay xilli gacanqaad uu markaasi loo dhow yahay. Qodobada iyo kuwo kale ayaa idiin soo gudbin doonaa iyo soo dhowaada, legareya, shargareya oo la wadaaga saaxiibadiina, daawadayaal. Haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay haysato ciidan awood leh oo ku filan oo difaaci karaya madax bannaanideeda haddii Itoobiya isku daydo inay fuliso heshiiskii ay la gashay Somaliland. Tallaabadan ayaa waxay markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kaga hadashay ka gadaal dhaqdhaqaaqyo military oo dowladda Itoobiya dhowaanahan markaasi ka sameynaysay xuduudaha Soomaaliya iyo deegaano markaasi ku teedsan. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa sheegay in Soomaaliya ay haysato ciidan awood leh oo dalkooda difaaci kara, sidoo kalena ay Masar markaasi garab taagan tahay, taageerini doonto. Tallaabadan uu ku dhawaaqay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa waxay markaasi daaran tahay arrimaha la xiriira dhaqdhaqaaqyadaasi, iyada oo dagaal dhanka miidiyaha ah uu dhowaanahan ka dhex socday dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, kuwaasi oo markaasi hadallo isu marinayay dhinaca warbaahinta. Itoobiya ayaa waxay markaasi la liicliicaysaa xaalado ka dhex jira deegaanada maamulkaasi ama dowladdaasi ee maamulada u qaybsan, kuwaasi oo iminka dagaallo xoogan ay ka dhex socdaan, kuwaasi oo lagu diidan yahay Abiy Axmed iyo hoggaankiisa. Tallaabooyinkaasi ayaa waxay markaasi dhabaha u xaarayaan iminka in Itoobiya ay markaasi si qardajeexa ee u jeexeyso inay soo aado Soomaaliya, taasi oo iminka cudud ahaan aada uga itaal sareysa sanadihii aynu soo tagnay, marka loo qiimeeyo dhaqdhaqaaqyada militari ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sameynayso, xilli cunaqabateynta laga qaaday dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo iminka suuqyada caalamiga ah ka soo iibsatay hub culus iyo dayuurado, taasi oo markaasi ah isu diyaarinta haddii Itoobiya dhaqdhaqaaqyo militari oo markaasi kasoo horjeeda tan federaalka ay sameyso. Barnaamijkan waxyaabaha kale aanu ku falanqeynana waxaa ka mid noqon doona kulankii dhex maray Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyo Lafta Gareen. Muxuu daarnaa? Maxaa lagu lafaguray? Maxaase lagu xaliyey? Tabashooyinkii Villa Soomaaliya iyo Villa Baydhaba ma la xaliyey oo ma la heshiiyey? Macluumaad dheeri ayaa waxaa laga helayaa wadahadallo gaargaar ah oo dhex maray madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo uu wehelinaya taliyaha sirdoonka Soomaaliya Sanbaloolshe, kuwaasi oo shalay gaaray magaalada Baydhaba. Kulankan oo ka dhacay xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa waxaa looga hadlay sidii xal looga gaari lahaa khilaafka Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo sii xoogeystay kadib markii ay Koonfur Galbeed soo dhaweysatay dowladda Itoobiya, taasi oo cadowtooyo xoogan iminka ay dhex taagan tahay dowladda Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya. Sida la fahamsan yahay, kulanka ayaa ahaa mid adag oo aan waxba la isku reeban, dhinacyo badanna la taabtay, islamarkaana la isku riiqmay, maadaama lagaga hadlay qodobo xasaasi ah. Wararku waxay intaasi sii raacinayaan ilaa iyo hadda aan wax horumara laga gaarin, balse ay sii socdaan wadahadallada, maadaama ra-iisul wasaaraha oo weli jooga Baydhabo. Geesta kale, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Lafta Gareen ayaa si wada jir ah u guddoomiyey shirka golaha wasiirada maamulkaasi oo looga hadlay arrimo xasaasi ah oo ay ka mid yihiin amniga, siyaasadda.
Iyo xoojinta wada shaqeynta wasaaradaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo taliya Sanbaloolshe oo hadda ku sugan Baydhabo ayaa u tegay xalinta xiisadda siyaasadeed ee Madaxweyne Laftagareen iyo Villa Soomaaliya, iyadoo uu diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sida aynu ogaanayno ama la fahamsan yahay, Laftagareen ayaa lasoo warinayaa inuu qorsheynayo qabashada doorasho gaar ah, waxaana la sheegayaa in saraakiisha Itoobiya ee Baydhabo jooga ay ku cadaadinayaan tallaabadaasi inuu qaado, xilli dhowaan warbaahinta markaasi ka beerlaxawsaday reer Koonfur Galbeed. Qorshaha Cabdilcasiis oo Itoobiyaanka gadaal ka riixayaan ayaa waxaa la sheegayaa inay uga dan leeyihiin si ay markaasi ugu furto ama looga furfuro Villa Soomaaliya iyo qorshaheeda doorasho qof iyo cod, xilli ay Addis Ababa iyo Muqdisho ka dhex aloolsan tahay xiisad salka ku haysa isafgaradkii Abe uu la galay Muuse Biixi, hogaamiyaha Somaliland. Si kastaba, xiisadda Villa Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed ay dhowaan ayaa cirka isu shareertay kadib markii maamulka Laftagareen uu ka hor yimid qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan sida loo wajahayo arrinta Itoobiya, waxaana deegaanada maamulkaasi ka dhacay dibadbaxyo lagu taageerayo ciidanka Itoobiya. Waa hagaag, waa hagaag, saaxiibayaal, daawadayaal, haddii aynu markaan sii ambaqaadno qeybaha kale ee barnaamijkanna, SSC Khaatumo ayaa la warinayaa in ay markaasi xayraad saartay Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha Somaliland, sida xoga soo baxaya ay tibaaxayaan. Madaxweyne Biixi ayaa ku jira maalmihiisii doorashada, fantasiyo iyo bandhigyo markaasi ayuu ka sameynayaa deegaanada maamulkiisa, kuwaasi oo markaasi u muuqda mid si weyn ololaha doorashada u sameynaya bandhigyo dhanka miidiyaha aada loogu markaasi la isula wadaagayay, iyada oo uu markaasi dhaqdhaqaaqyadaasi iminka la sheegayo in Muuse Biixi uu qorsheynayo in deegaanada ay isku haystaan Somaliland iyo SSC Khaatumo inuu gaaro. Waxaase la warinaya in SSC Khaatumo ay lixaasadeen ama markaasi ay labalijibaareen ama ay kordhiyeenba diyaargarowga ama feejignaanta, iyadoo ciidamo horle lagu sheegay in lagu arkay daafaha deegaanada laysu hayo. Tallaabadaasi ayaa la sheegayaa in ay baajinayso dhaqdhaqaaqa Muuse Biixi Cabdi uu markaasi ku sameynayo deegaanada maamulkaasi iyo kuwa markaasi SSC ay isu hayaan. SSC iyo sidoo kale Somaliland ayaa dhowaan kala furtay, iyada oo magaalada Laascaanood dagaal qaraar oo ka dhacay iyo deegaanada kale ee hoostaga ay sababtay in Somaliland laga saaro deegaano dhowra, iyadoo laga qabsaday saldhiggii weynaa ee Gooja Cadde. Tan iyo markaasi kadib waxaa istaagay dhaqdhaqaaqyada dagaal ee u dhexeeyay SSC Khaatumo iyo Somaliland, xilli abaabulo labada dhinac ah markaasi la warinayo in iminka uu socdo, walow weli ay xaaladdu degan tahay, balse dhaqdhaqaaqyada militari ayaa ah kuwa si weyn ay uga darisay beesha caalamka, kuwaasi oo labada dhinacba ugu baaqday in xasilooni iyo nabad waarta laga shaqeeyo halkii qallaaso horleh markaasi la abuuri lahaa. Somaliland diyaargarow ayaa sameysay, waxaana soo tababartay ciidamo badan oo boqolaal ah, kuwaasi oo dowladda Itoobiya tababaro loogu diray dhowaanahan. Puntlandna jawaab ayaa ka bixisay hanjabaadii kasoo yeertay PSF, ciidanka Maraykanka uu tababaro ee gaarka ah. Maamulka Puntland ayaa qaaday tallaabo culus oo la xiriirtay xiisadda kasoo cusboonaatay Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kadib dhowaan hanjabaad culus ay soo saareen ciidamada PSF ee fadhigeedu yahay gudaha magaaladaasi. Taliska PSF ayaa maalin kahor qoraal uu soo saaray ku sheegay in garoonka diyaaradaha Boosaaso loo bedelay xero ciidan, islamarkaana laga wareejiyey gacantii rayidka, sidoo kalena askar oo dhaawac ah oo ka tirsan ciidanka PSF laga hor istaagay in laga dhoofiyo garoonka Boosaaso. PSF ayaa sidoo kale ku goodisay inay qaadayso tallaabo ciidan, waxayna shacabku ugu baaqday inay ka fogaadaan aagga garoonka si aysan waxyeelo uga gaarin halkaasi. Garoonka diyaaradaha ee Boosaaso ma ahan doono goob u xiran ciidamo gaar ah ama qoys gaar ah. Waxaan ugu digaynaa dhammaan shacabka ku dhow garoonka Boosaaso inay isaga fogaadaan. Garoonka diyaaradaha ee Boosaaso ma ahan doono goob u xiran ciidamo gaar ah ama qoys gaar ah, ayaa lagu yidhi fariintaasi oo khatarteeda lahayd ama hanjabaad ahayd. Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdirasaaq Cali Saciid oo madasha ka hadla ayaa ganafka ku dhuftay hadalka ka soo yeeray ciidanka PSF, wuxuuna hoosta ka xariiqay in nabadgelyo xumo aysan ka jirin Boosaaso. Wuxuu ugu baaqay ciidankaasi in ay ka fogaadaan wax kastoo abuuri kara nabadgelyo daro si loo ilaaliyo xasiloonida magaalada, siduu hadalku u dhigay. Waxaan rabnaa in shacabka magaaladu in aan markaasi ogaadaan inaysan jirin nabadgelyo xumo. Waxaan uga digaynaa dadka nabadgelyo darada abuuraya inay ka fogaadaan, ayuu yidhi gudoomiyaha maamulkaasi gobolkaasi Bari. PSF iyo sidoo kale ciidamo taabacsan Saciid Deni kol sii horeysa ay isku dagaaleen, taasi oo khasaare xooggan dhalisay. Nabadiina saaxiibayaal, daawadayaal.